Daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay madasha Alnuur International Hall oo maanta uu lagu qabanayo shir aad u ballaaran oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay 28-kii sano ee ay jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Daba madashan oo si weyn looga soo qayb galay ayaa waxaa noo suurto gashay inaanu wax ka weydiino mudanayaal iyo madax isugu jirta madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo madax kale oo ka mid ah qaybaha bulshada. Ugu horreynba waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalo kusoo dhaweeyo mudane Axmed Majarteen oo isagu ah xildhibaan ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mudane, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin aad qiimo ugu leh ummadda Soomaalida Ogaadenya, waana maalinkii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo u dagaalamayso xoreynta waddanka Ogaadenya iyo shacabkeeda. Maantana waa 28 jirsatay. Waxaana maanta isu yimid ama kulmay saddex waxyaabood oo muhiima oo maanta waa maalinkii la aasaasay 15-kii Agosto 1984-ii, iyo keligitali Meles Zenawi oo booska ka baxay, iyo shacabkeenna oo ku guulaystay in gumaysiga madooba ee Xabashida uu ku qasbo in ay meeska soo fadhiistaan. Saddexdaa xaaladood oo iskulansaday ayaa maanta kolley qiimo weyn shacabka Soomaalida Ogaadenya ugu fadhiya. Waxaanan u hambalyeynaynaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadenya, waxaan u hambalyeynaynaa naftood horayaasha jiidda hore ku jira, waxaan u hambalyeynaysaa hogaanamada sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaa kaloo aan leenahay maalin wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo dabaaldabal wanaagsanba shacab weynaha Ogaadenya ee Soomaalida Ogaadenya oo maanta ku faani kara dadaalkoodii iyo kartidoodii iyo caqligoodii iyo muruqoodii iyo tala saaradii Ilaahay inay ku guulaysteen. Maanta ay guul joogaan, xorriyaddoodiina waxa ka dhimana ay tahay wax yar oo u baahan in dabada layska raaciyo. Mahadsantiin.
Adiga ayaa mudan. Kaasi waxa uu ahaa mudan Axmed Majarteen. Haddaba daawadayaal, dunida dacaladeeda idinkoo naga daawanaya oo si toosa noogala socda TV-ga Ogaden TV ayaa waxa aanu idiinku bishaaraynayna inaanu barnaamijkaas iyo kuwa badan aanu halkan ku qaadaa dhigi doono. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal xasaasi ah weydiiyo mudane Axmed Majarteen. Su-aashan ayaa iyadu ah mid maanta soo caanbaxday. Jabhadda Wadaniga Xoreynta ayaa waxay, mudane, maanta shaacisay inay heshiis amaba wadahadal la bilowday dowladda Etoobiya. Barnaamijkaas maxaad faahfaahin ka siin lahayd daawadayaashanada dunida jooga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wadahadalka iyo heshiisku farqi baa u dhexeeya. Marka inaynu isku khaladno maaha heshiis iyo wadahadal. Innaga go-aan golo dhexe oo meel inoo yiilay buu ahaa inaynu xaqeenna ku raadsanno si nabadgelyo ah. Haddii ay ka maaran sii weydana, inaynu ku raadsan wax walba wixii ay awooddu inoo saamaxayso. Marna mar walba mabda'eena waxay ka mid ahayd in haddii xaqeenna aynu nabadgelyo ku helayno inaynu ku raadsanno. Etoobiya iyada ayaa diidanayd in miiska caalamiga la isugu yimaado, iyada ayaa diidanayd in dhibka jira ee Ogaadenya ka jira si nabadgelyo ah looga wada hadlo. Iyada ayayna ahayd tii dhalisay in xabadii ay Ogaadenya ka dhacdo. Ee innaga mar walba ma ahayn ujeeddadeennu inaynu xabad qaadno ama aynu gabdhaheenna iyo wiilashana yararka inaynu dagaal ay ku dhintaan. Laakiin markay ka maaransiin weyday oo gumaysigu sidiisaba wuxuu u yaqaanaa waa cudude ay qasab noqotay ayaa horta xabadda loo qaaday. Wadahadalka maanta ina dhex marayna waa iska bilow, wuxuuna bilow u yahay in la gogol xaadho in arrinta dulmiga Etoobiya ay dadkeena ku hayso nabadgelyo lagu soo afjaro. Haddii shuruudda caalamiga ee la yaqaano ay ka soo baxdana, innaga markii horeba waxaynu shuruuddeenna ka mid ahayd meel nabadya garab saddexaadna uu joogo, Bilaa shuruudna ay ku timaado. Saddexdaa xaaladood Etoobiya haddii laga helo, inaan inaguna diyaar u nahay inaynu wadahadal la geli karno. Wadahadalkuna kaasuu ahaa. Haddana waa uun bilowgii hore, isaaragii horaa dhacay. Qodobada aad aragteen unbaana laga hadlay. Qodobada nuxurkooduna waxaa weeye un in laysku afgartay in wadahadalkani uu sii socdo, waxa laga wada hadlayaana uu noqdo in si nabadgelyo ah oo muxuu ahaa dib dambe aysan u dhicin in xuquuqda shacabka Ogaadenya loo helo. Waa mahadsantiin.
Adiga ayaa mudan, mudane, waa aad baad ugu mahadsan tahay sida qotada dheer eed u sharaxday barnaamijkii wadahadalka ee maanta lagu shaaciyey saxaafadda caalamka. Dhanka kale waxaa garabkiisa fadhiya mudane Axmed Maxamed Axmed Daahir oo isagu ah halgamaa wakhti dheerna kusoo jiray halganka lagu xoreynayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta qadiyadda Ogaadeenya. Mudane, waxaa isbiirsaday maanta wiigagii u dambeeyey geeridii Meles Zenawi, ninkii dhibaatada badan ku hayay Ogaadeenya. Dhanka kale waxaa maanta iyadana saan hadda aan mudanaha weydiinayey saxaafadda caalamka lagu shaaciyey wadahadal bilowday oo u dhexeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo aynu maanta madashan u fadhinaa 28 sano oo kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidee bay maanta shucuurtaadu tahay baad isdhihi lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamahayaa dhammaan dadweynaha shacabka reer Ogaadenya. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Su-aashaas qiimaha leh ee ay su-aashay waxaa weeye maanta dee shucuurtaydu waa shucuurta ka muuqata dhammaan dadweynaha reer Ogaadenya oo dhan. Waa shucuur maaragtay heer sare ah. Waxaa isbiirsaday oo maanta ay kulansatay saddex waxyaalood. Saddexdaa waxyaaloodoo kulley aan leeyahay shucuurteenna ayay kor u qaadaysaa. Kow, dee marka u horreysa waxaa ka galbaday adduunka dhagarqabihii caanka ahaa aynu naqaanay ee gumaysiga aabbaha u ahaa Geeska Afrika. Kaas geeridiisa iyo bixitaanka uu ka galbaday Geeska Afrika waa guul weyn. 28 guuradii halganka Ogaadeenya oo isna maanta la xusahayo iyaduna waa farxad weyn. Dee midda labaad, dee wadahadalka uu xildhibaanku idin sheegay isna uu ka jawaabay, iyaduna waa guul weyn oo bilaabatay oo ay keensatay halganka adkaysigii iyo dadaalkii uu la yimid oo ah mid ciyaar ku yimid uusan ahayn inay Etoobiya maaragtay soo hor fadhiisato halganka Ogaadeenya. Caalamkuna maanta uu wada shaaciyey, iyadoo Etoobiya qudheedu ay maanta saxaafadda ka gudbisay in wadahadal ay iyadii Ogaadeenya ay jabhadda ONLF ay ka dhexeeyo oo saxaafadeeda maanta ay qoraysay. Waa guul weyn iyaduna. Kolka waxaan leeyahay waa howlo isbiirsaday oo qaali ah oo guul salka ku haya ayaan idin leeyahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxa aanu weli fikradihii ka aruurinaynaa mudanayaal iyo madax madashan maanta ku sugan. Waxaa dhinacan midigta ah iga fadhiya mudane Axmed Rafle oo isagu ah xiriiriyaha gobolada Midwestiga ee u qaabilsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka mudane, adigu haddaan fikir kaa weydiiyo maanta farxadahan faraha badan ee maanta lagu dabaaldegayo madashan aynu joogno, maxaad is odhan lahayd maanta wadahadalladan bilowday, geerida Meles, dabaaldegan maxay soo dedejin kartaa waad odhan lahayd geerida guud ahaan Meles ku timid iyo Etoobiya oo dhanba?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waxaan filayaa saaxiibadaydii iga horreeyey baa ka wada jawaabay. Wixii uun aan ku dari karo unbaad mooddaa inaan ku darayo. Runtii maanta sanad guurada 28aad oo keliya halkaan uma fadhino inaan u dabaaldegnay. Waxaan u dabaaldegaynaa baryadii faraha badnayd ee Ilaahay aan barinay, Ilaahayna uu noo aqbalay. Way dhammaatay. Meles, Meles down, Meles down bay noqotay. Ilaahay wuu inoo aqbalay, cadowgeenniina wuu jabay, innaguna waynu guulaysannay. Taas marka wixii xaqa ahaa ee aynu 100-ka sano usoo halgamaynay, 28-kaaba yaanan dhihine, waxaad mooddaa inuu Ilaahay maanta inoo aqbalay. Innaguna inaynu ku shukrino waa waajib weeye. Marka taas waxaad ku garanaysaan inuu Ilaahay baryadeennii uu aqbalay, cadowgeenniina uu jabay. Tigreegu maanta waxay u kala fadhiyaan saddex qaybood. Iyagii ayay xaaladdu ay maanta Etoobiya dadka ugu daciifsan ee ugu liita caawa ee ugu yar waa iyaga wey. Innagana waxa weeye maanta baryadeennii ama ducadeennii Ilaahay wuu aqbalay. Waxaan soo fadhiisinnay Miis caalami ah oo adduunkii oo dhan uu joogo oo dhammaan diblomaasiyiintii iyo dowlado kaloo shisheeye ay fadhiyaan, in ay iyaga oo kabaha madaxa ku wata ay soo fadhiistaan oo aynu halkaasi ku wada hadalno waa guul, sidii Axmedba uu sheegay saaxiibkay. Waxaa kaloo guul ah innaga oo maanta ah macnihii ka duwan marxaladihii hore ee isbedelada Itoobiya markay ka dhacaan, innagoo faramaran bay ka dhici jireen, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba meel kastoy joogaanba waxaan dhihi karaa guul baa u soo hooyatay, waana wax lagu faani karo, waana wax Ilaahay loogu mahad celin karo. Marka arrintaas iyada ah soo dhoweynteeda iyo raynraynteeda iyo dabaaldeggeeda ayaa maanta ka mid ah sanad gurada 28aad inay iyaduna ay xoojiso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimanna inuu isu kaya raaciyo. Waadna mahadsantay.
Adiga ayaa mudan. Waxaan filayaa daawadayaashanada meel kastoo ay joogaanba inay su'aalo badan ay maanta ay qabeen in ay halkaasi loogu sharxay. Weli waxaanu kaga bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii fikir aruurinta ee aanu ku wareysanaynay madax iyo mas'uuliyiin sarsare oo madashan maanta fadhida. Balse dhankan kale weli waxaa iga fadhiya mudane Garaad Maax oo isagu ah halgamaa rugcada ah oo muddo badan ku soo dhex jiray halganka qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya, islamarkaana ah hogaanka warfaafinta ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee gobolkani Minnesota. Mudane, ku soo dhawow TV-ga Ogaadenia TV.
Waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa bahda Ogaden TV iyo waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliya ee Ogaadenya meel kastoy joogaanba.
Adiga ayaa mudan. Mudane, maanta bal shucuurtaada iyo adigoo maaragtay na dareensiinaya, sidee baad u aragtaa maanta xafladdan aad isugu timaadeen bulshada se Soomaalida Ogaadeen iyo maanta maxaad odhan lahayd haddii maanta xorriyadda faraha laga geliyo, qaabkee ayaad ugu diyaar garowsan yihiin baad u malaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa sida runtaa maanta faraxan aan haysanno 28-kii sanad guurada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, faraxa ay wadato shucuurta dadka, waxaan filayaa midka jooga xoolaha la jira iyo midka magaalo jooga, miyi iyo magaalaba, inay maanta ku faraxsan yihiin dadaalkooda iyo sida ay ugu dhabar adeegeen halgankooda ay doonayaan ku raadinayaan xornimadoonkooda, gobonimadooda ay ku raadsanayaan. Waxaan u arkaa haddii maanta gacanta nagala geliyo inaan hagi karno Geeska Afrikana noqon karno kuwa hoggaanka u noqonaya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenyaba, inaan indho u noqonaynaan annagu ku hanweynahay. Aqoontiina waan leenahay. Bulshada annadan waa bulsho indheergarada, waa bulsho si cad wax u hagi karta. Taas baan anigu ku hanweynahay haddii aan maanta xornimada aan helno, waana helaynaa insha Allah, in aan hagi karno kuna runtiina aan noqon karto mid maaragtay raynrayn leh oon ku hagi doono Geeska Afrika, kuna kuwa dhibaataysan aan kor ugu soo qaadi karno. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan Farikama Qodna maanta waxaan filayaa inaad waraysiyo badan, fikiro badan aad halkan maanta ka daawan doontaan, balse barnaamijkan qaybtii hore ayaan waxaanu ku soo gebagabeynaynaa mudane Axmed Majeerteen oo aanu weydiinayno waxa uu maanta kula dardaarmi lahaa bulshada Soomaalida Ogaadeeniya iyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Balse waxaanu idinku bishaaraynaynaa daawadayaashanadow in aanu barnaamijkan sii wadi doonno muddo dheer saacadaha soo socda. Mudane Axmed Majeerteen, maxaad kula dardaarmi lahayd bulshada Soomaalida Ogaadeeniya, walaalaha Soomaaliyeed, dadka jecel xorriyadda iyo nabadda adduunka meel ay joogaanba, maanta maxaad kula dardaarmi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmi lahaa dadweynaha xorriyadda jecel in maanta xorriyadda ay bannaanka taallo, sidaa daraaddeedna ay gacmaha isqabsadaan, siday ku hanan lahaayeen ay u diyaargaroobaan, maskax, muruq iyo maal intaba inay u diyaargaroobaan. Shucuubta Soomaaliyeed walaalaheena waxaan odhan lahaa, gumaysigii Soomaaliyeed, cadowgii keliya ee Soomaaliyeed, maanta waa sariirtu saaran yahay, aad buu liitaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali weyn aan dhihi lahaa, madaxa kor u qaada, xorriyaddiinni bannaankay taallaa, gacmaha isqabsada oo walaalnimadiinnii iyo midnimadiinnii Soomaaliyeed soo ceshada. Ilaahayna wuu idinka gargaaray oo keligii taliyihii booska uu ka baxay. Marka maanta inaad xorriyaddiinnii iyo midnimadiinni aad soo celisaan ayaad fursadoo haysataan inaad ka faa'iidaysataan. Mahmaha Carbeedoo waxay tidhaahdaa: Wakhtigu waa seef, marka ama asagaa ku jaraya ama waa inaad adigu jarto, labada mid weeye. Marka kuma sugayo wakhtigu sidiisaba, marka waa inaad ka faa'iidaysato. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa labada shacabba, shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo shacabka guud ee Soomaali weyn aan ka mid nahayba intaba, waxaan dhihi lahaa maanta cadowgii keliya ee aynu lahayn haddaynu Soomaali weyn nahay wuu isdhex yaallaa, wuuna isdhex daadsan yahay, wuuna burburayaa. Marka inaad midnimadiinnii iyo gobonimadiinnii aad gacanta ku qabsataan, gacantana isqabsataan baa kula talin lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, waxaad nagala socotaan si toosa hoolka weyn ee uu ka socdo shirkii xafladdii dabaaldega ee loogu dabaaldegayey 28 dhigtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia. Waxa aanu idinku bishaaraynaynaa inaanu barnaamijyo aad u fara badan halkan idinka soo tabin doono inta aanu dib hawada ugu kulmi doono. Waa Ogaadeniya TV. Dhammaan akhyaarta madasha isugu timid, mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaynu maanta meesha u joognaa, waxaan u malaynayaa sharaxaad badan igama baahna, cid kasta way ka dharagsan tahay halganka qorisu dhiibka ahaa ee muddada dheer soo socday. Waxa aynu maanta isugu nimid waa aasaaskii ugu dambeeyey jabhaddii hadda gacanta ku haysay amaba hogaaminaysa masiirka siyaasadeed ee qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya, oo ku beegnaa August 15, 1984. Marka runtii aad bay farxad weyn noogu tahay in aad bulshada intan la eg ay aqbasho codsigii amaba yeeritaankii loogu yeeray ee maamulka jaaliyaddu ugu yeereen inay kasoo qayb galaan xafladdan iyo munaasabaddan quruxda badan. Intaas ka sokow, barnaamijkeenu maanta waxa weye waa farxad, raynrayn iyo damaashaad. Guuluhu way fara badan yihiin. Waxyaabaha aynu maanta halkan aynu ku damaashaadayno waa lama koobi karo, hal iyo laba ma aha. Waa mar waa sanad guuro, mar waxaan u malaynayaa mujrimkii weynaa dhibaatada ummadda kusoo hayay geeridiisa laftirkeeda waynu. Marka kaleetana waxaan u malaynayaa qadiyadeennii muddada dheer aynu kusoo dagaalamaynay iyo gumaysigii damca inuu qadiyadeenna lacagta hoosteeda geliyo way suurtogeli weyse. Marka waxay noqotay waabarya sacba laguma qariyo. Ugu dambeyn waxaan u damaashaadaynaa maanta saxaafadda, waxaan u malaynaya inaad ka daawateen war saxaafadeed ay jabhaddu soo saartay oo ay ku sheegtay wadahadal rasmi ah inuu u bilowday jabhadda iyo Etoobiya. Marka kama hor dhacayo, madaxdeeda ka hadli doonta, balse taasina waa guul kale oo maanta nagu soo kordhay. Intaas ka sokow, waxaan codsan lahaa anigoo maanta shirka idiin daadiyin doona in shuruudahan yaryar amaba arrimahan ku saabsan hoolka iyo sidaynu u fadhino in la ilaaliyo nidaamka. Kow, waxaan codsan lahaa dadka telefoonada haysta, fadlan telefoonada gaabiya. Shir waxaynu ku jirnaa runtii aad iyo aad macno weyn inoogu fadhiya, in socsocodka la yareeyo adna waa arrin muhiima. Hooyooyinka iyo aabbayaasha wada caruurta iyo maaragtay yaryar, fadlan ha la ilaaliyo qaabkay u fadhiyaan iyo socodkooda iyo safetigooda intaba. Waqtiga ayaa cidhiidhi nagu ah, dadkuna in badan bay fadhiyeen. Marka cudurdaar anoo idiin soo gudbinaya, raaligelina ka bixinayna muddadii aad fadhideen, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba barnaamijkeenna waxaa ugu horreyn doona, maadaama aynu nahay dad islaam ah, aayado qur'aan ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan dadka isu yimid, dumar iyo ragba, waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxaan rabaa wax yar oon kolley wakhtigu ii saamaxaynin oo inaan soo gaabiyo aan rabo inaan halkan aan idinla wadaago haddii Alla yidhaahdo. Sidaad u og tihiinba, Ilaahay markuu abuuray aadamiga xornimuu ku abuuray. Aadamigu gumaysi iyo addoonsi mu aan lagu abuurin, xornimu Alla ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilmuhu xornimu ku dhashay. Aadam oo ina dhalay xor buu ah, Ilaahay baa abuuray, ciiddaa laga abuuray.
Taas in yar baan ka hadlahayaa. Ta labaad waxaan ka hadlahayaa xornimada haddii la waayo maxaa dhaca? Ka gilgilasho inay suurto geli weydo, dhibka asagaa aadamigu inuu ku jiro, waana wax aadamiga oo dhan uu iska raacsan yahay weeyaan, oo uusan qofna uusan khaas ku ahayn. Dagaalka asagaa markuu yimaado, dagaal baa imanaya, dii gumaysi iyo addoonsi meesha uu yimaado, qofkaas ku addoonsanhayaana waa human being un, qof kale oo meel kale ka yimid ma aha, awood kale ma laha. Awooddaada unbaa laga yaabaa inuu wax yar ku dhaamee, waa un human being adiga oo kale ah. Marka waxaad isku dayaysaa inaad ka gilgilato dhibka asaga ee qofka uu addoonsanayo. Ta labaad waxaan maaragtay aan iyadana ka hadli doonaa haddii aan la yidhahdo wax yar, haddii uu dhibkaasi u yimaado sidee, ilan dagaal baa iman haya, dagaalkaasi sideeba marka uu noqonayaa, ma mid saxa mise mid khalad uu noqonayaa? Marka Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray subxaanahu wa tacaala, jannada ayuu ku abuuray. Jannada markuu ku abuuray xor buu ahaa, asaga iyo Xaawo. Jannada ayaa waxaa lagu yidhi iska jooga. Wa qulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Nebi Aadamow, waxaad ku aad joogtaan ood ku noolaataan adiga iyo xaaskaaga jannada ku noolaada. Wa kulaa minha ragadan xaysu ji'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara. Halkaa ku noolaada ee iska cuna nimcada ayada ah Ilaahay uu jannada dhex dhigay, geedda ayada ana ha u dhowaanina, waxba ha ka qaada, waxba ha u dhowaanina caleenteedii, waxba toona ha goynina layidhi. Nicmada iyadana iska maaragtay iska qaata. Nebi Aadam meeshii waxaa ugu yimid cadow baa u soo galay, weligiina cadow muusan arag, wax been u sheegana ma arag. Wuxuu yidhi geeddanba waxaa la idinku diidan yahay wax weynoo idinka dhiman baad gaadhi lahaydeen. Nebi Aadan ma uusan maaragtay dee Ilaahayna wuxuu ka lahaa iraadadiisa in jannada laga soo dhaadhiciyo. Halkaasuu khilaafkii u horreeyey uu ka dhacay. Nebi Aadam Ibliis wuxuu sababtii wuxuu noqday in la yidhaahda ka daadega jannada, ka dhaadhaca, iskaga tagaa la yidhi. Geediiba mar haddaad aad maaragtay goyseen ka tagaa la yidhi. Waxaan ku nidhi waqulna hbituu minhaa waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataac buu Ilaahay yidhi. Waxaad samaysaan ka hoobta, ka soo daadega jannada, idinka iyo idinkoo isku col isu noqonaya. Huyuuma minka waxaa laynoo sheegay sidiisaba qof daalim ah iyo mid la dulminhaya marna lama weynayo. Aadamiga qof daalim ah oo wax dulminaya iyo mid la dulminhaya marna lama weynayo. Waxaad ku garanaysaa maalintaasuu Ilaahay Nebi Aadam wuxuu yidhi daadaga oo jannada ka baxa, idinka oo cadow barhkiin barhka kale uu u noqon hayo, ku noolaada ardada taga baa la yidhi. Marka dulmigu marka waxaa weeye waxyaabo waxaa jira aadan marnaba qaadan karin oo diinteennu ay noo sheegtay, marnaba ayna suurtagul ahayn inaad qaadato. Shan shay bay ku soo gaabiyeenoo waxay dhaheen daruuraatulkhamsa la yidhaahdaa: diintaada, naftaada, caqliga, isirka yahay adyaanu sida taanka ee muxuu ahaay maxaa muxuu ahaayey Juushka, Islaamka, muxuu ahaayey kulli way isku raacsan yihiin. Shantaa shay haddii la badbaadin waayo xayaatadu ma soconayso adduunka, way gadibay, way bedelmaysaa. Shantaas waxaa weeye waa diinta in la xifdiyo. Diin la'aan haddaad noqoto sida xayawaankunbaad isqaawin oo maryaha aad dhigan, dhagahana waa iska jeexjeexi, carabkana waad googoyn. Waxa weeyaan diin la'aan baa tahay. Kol haddaad diin la'aan noqoto, haddaad weydo waxyi samaa'i ah oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ardada keenay wax ka mid a haddaad weydo, xayawaanka waxba kama dhaamaysid, sida xayawaanka oo kale unbaad noqonaysaa. Taa waxaa lagu xifdiyaa marka diinta in aad iimaan yeelatood Ilaahay rumayso.
Ilaahay inaad rumayso subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa aad garanaysaan, lixdii iimaanka, shantii diin islaamka, taasaa lagu xifdiyaa. Haddii taa la waayo ood ku xifdin weydo, deed waxaad noqonaysaa xayawaanka, waxba ma dhaamaysid. Waa xifdu diin wey, diinka saasaa lagu xifdiyaa, waa lagama maarmaan. Qolo kasta ha ahaato, qolo aan diin lahayni kuma noolaan karta adduunka, waa mid la isku raacsan yahay wey. Xifdiga oo nafta iyo xifdiga caqliga oo iswaafaqsan oo isla socda waxaa la yidhahdaa alcaadaat. Caadaadku waxay u noqon hayaan in la xifdiyo nafta iyo caqliga. Waa wax la isku raacsan yahay adduunka oo dhan, diimaha oo dhan baa isku raacsan. Nafta in la dulmiya nina marka daalimku nin yidhi war intuu dad isu keenay waxbaan dulminhayaa ee igu raaca ma jiro. Waa qofka daalimka la yidhahda waa nin ka fara dheeraaday oo mujtamaca meeshaa jooga uun ka baxay weeyaan. Hadduu odhan lahaa inaan dulmi sameeyaan rabaa, hadduu odhan lahaa ninna ma yeelan, lagama dhegaysteen, dad badanba inta badan baa diidi lahayd. Waxa weeye waa qof soo fara dheeraado oo ka soo baxay wey. Marka caadadu sharcigu hadduusan islaamku uusan odhanin waxa ayadaa waa caado xun ee uu sugo, waa mid la isku raacsan yahay oo dadka oo dhan human beingku uu isku wada raacsan yahay weeyaan. Waa xifdu nafsi waalcaqli waxay u noqon haysaa maaragtay muxuu ahaa caadaadka oo nafta in la badbaadiyo, caqliga la badbaadiyo. Maxaa lagu badbaadinayaa nafti? Waxaa lagu badbaadinayaa inay cunto hesho, inay cabid hesho, in ay meel ay seexato ay hesho oo sakni ah, deganaansho ah, waxay xidhato inay hesho. Hadday weydo caqligiina ma nabadgelayo, naftii ilaydna ma nabadgelayso. Naftii ma nabadgelayso. Waa inay cunto hesho, nabad hesho, deg ku noolaato, naftii waa inay hesho. Hadday weydo dee ma soconayso xayaatadaasi, tu soconaysa ma ah. Aadamiguna wuu ka gelgishaa, waana midda halkan isugu keentay weeyaan. Maxaa yeelay gaajo wax dan kale ma laha, waa loo dhimanayaa, waa loo baaba'ahayaa. Sakni ma laha oo meel aad deganaan karta ma laha, waa lagaa eryahayaa. Ma garatay? Maryi iyo dhar aad xidhata ma laha oo waa lagaa gubayaa. Laba shay, laba shay hadaad soo qaatay mid baa lagaa tuurayaa. Waxaa weeyaan noloshii marka xayaatadii naftii iyo caqligii waxaa ku dhachaya humiliation oo aad maaragtay caqligaagii uu noqon hayaa mid aan waxba ahayn oon waxba taraynin. Waddankaas aan ka soconno ma dhici jirin qofka xumaan markuu arko inuu ka gilgilan waayo, ma dhici jirin. Haddana waxaa la sheegay nin gabdhihiisii iyo muxuu ahaayey carruurtiisii iyo dadkii ugu jilicsanaa inta lasii wato hoos intuu u foorarsanayo uu iska uun ilmada iska tiraayo. Waa arrin cusub oon hadda ka hor soo marin weeye gobolkaa dadka ku nool. Waa humiliation. Waxaa laga dilay caqligii xorta ahaabaa laga dilay, caqligii xorta ahaabaa lagaga ciyaaray oo laga baabi'iyey. Taasi waxay keenaysaa marka qofku inuusan ka gilgisho ayna taasi soconin meel ay ku dhammaataba, meel ay ku dhammaataba. Taasina waxay u noqotaa caqliga iyo nafta waxa caadada la yidhaahdo. Muxuu ahaayey labada kale inoo soo hadhay waa nasliga iyo maalka. Maalka iyo nasliga waa maxay? Nasligu waa isdhalka oo kale iyo muxuu ahaa qaraabada iyo xayaatada aadamiga oo dhan baa ku taagan. Haddii la waayo oo wax qaraabo aba la waayo oo kanna kan uu maaragtay uu sidiisa u socdo mustaqil uu yahay, sida lalahaa hadda dad baaba la samaynhayaa oo kale, haddayba dhici lahaydba, haddee kani qaraabo male, kana qaraabo male, kana qaraabo male, xayaatada adduunku ma soconayso. Wax Ilaahay ugu talagalay maba ahaba, mana soconaysaba, xayaatadoo dhan baa gedismaysa. Waxaa weeye nasligu waa wax la iska raacsan yahay, waa qaraabada isxidhiidhinta weeyaan. Haddii nasligaa la waayo oo dadkii lagu qasbaba inaynan qaraabo yeelanin oo aynan isir yeelanin oo aabba aadan yeelanin oodan hooyo yeelanin oo nin walba uun si uunuu ku yimaado, xayaatadii ma soconayso. Maalku hadduu nabadgeli waayo oo maalkaagu uu noqon waayo midaad xor u tahay ood adigu sida aad ugu tala gashay aad u cunto, ma soconayso xayaatadii.
Shantaa shay oo daruuraatul khamsa la yidhaahdo waxaa iska raacsan aadamiga oo dhan baa iska raacsan. Midda aynu la'nahayna waa middaas weeyaan. Waxaa weeye marka in yar waxaan dhallinyarada u sheegahayaa, kollay ragga waaweyn ee meesha jooga ay way yaqaanaan. Gobolkan aan hadda ka soconno aynu ka hadlayno, sida aad u ogtihiinba dad baa waxay moodahayaan waddan iska geel dhaqato ahaayo, xoolo dhaqato ahaayo, weligii dowladnimo aan soo marin inuu yahay bay dadka qaarkii moodayaan. Waddankani waddan xora buu ahaa. Soomaali weyntan hadda aad maqlaysaani mar bay xor ahayd oo Soomaali weyn ahayd. Muqdisho, Herar iyo Zaylac iyo saddex caasimadood ahaa mar aynu soo marnay. Soomaaliduna xor bay ahayd, gumaysi kuma ayna jirin. Wakhtigu uu gumaysigu yimide waa wakhti la garan karo oo aan sii fogeyn weeyaan, wakhti sii fog xataa ma ah. Waxaad og tihiin magaalo madaxdii Zaylac kolkii dambe waa laga qaaday, Herar baa loo bedelay. Herar baa waxay noqotay magaalo madax noqotay. Ixtilaalkii ugu horreeyey ee lagu qabsaday Herar waxay ahayd 1887dii bay ahayd. 1887dii baa la qabsaday Herar. Imaaraadkii ku xigay ayada ay xukumi jirtayna waa kuwan, waa la qabsaday. Dhinaca xagga Jabuuti ma sheegaya, laakiin waxaan sheegahayaa gobolkan hadda ay maaragtay ay u bixiyeen, Ingiriisku u bixiyey Ogaadeniya. Caruusa waxay ahayd dowlad bay ahayd meesha la yidhaahdo. Kun waxaa la qabsaday 895tii. Sidaamo waxaa la qabsaday 1893dii. Boran 1895tii. Kafa 1899kii. Jalata 1890kii baa la qabsaday. Jawaarja meel la yidhaah waxaa la qabsaday 1889kii. Saltanatu Jamma 1935tii. Baqiyatu Soomaali Algharbi waxaa la qabsaday, waa inta kalee soo hadhay innaga markii laynu gacanta laynagu dhigahayo wey, 1948dii. Waa hadda raggii joogay baa jooga hadda. 1948dii yaa gacanta laynagu dhigay innagana. Waxaa weeye waddankani xor buu ahaa. Kolkaa dambe ninka saa inoo qabanaya wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Minilik. Minilik ninkii la odhan jiray ayuu ahaa. Waad ogtihiin nin adag buu ahaa. Kolkuu dowladdii Soomaaliya ee xoogga badnayd uu qaadan waayey, Yurub buu u cidirsaday. Khudbad dheer buu u aqriyey. Markii uu la kulmay ayuu khudbad dheer u aqriyey. Wuxuu yidhi, ilaa ayagaa saacidahaya Bortaqiiska, wuxuu ku yidhi fii khitaabihi almashhuura, hadal aad loo wada yaqaano, wuxuu yidhi: dhagaysta, haddii Ilaahay ii hibeeyo nolol iyo awood, waxaan isku dayayaa xuduudda inaan gaadhsiiyo Etoobiya ilaa Kharduum. Soomaaliya oo dhan xagga iska dhig, ilaa Kharduum inaan gaarsiiyo. Kharduum waad garanaysaa. Waana ku kalsoonahay arrintaa inaan samaynhaya, igu taageera. Abasiniyaa la odhan jiray. Waxaad og tihiin oo kale Abasiniyaa la odhan jiray waddankan. Xayla Salaasihii hadda ahaabaa Etoobiya u bixiyey. Etoobiya Xayla Salaasa u bixiyey markii uu ka xoreeyey, muxuu ahaa, Talyaaniga. Ingiriisku markuu ka xoreeyey, Britaaniyaa xabashada ka xoreysay Talyaaniga, waa Ingiriiska. Xayla Salaasa wuxuu caddeeyey bianna isma albilaadi sayakuunu Itoobiya. Laga bilaabo maanta waddankan waxaa la yidhahdaa Etoobiya. Wakti soo hor ma aha, waa 1941dii weeyaan, 1941dii weeye. Waxaan marka dhallinyarada u sheegayaa in uu waddankani xor ahaa oo nimankii haystay iyo nimankii madaxda ka ahaa, Abubakar Alxaaj nin la odhan jiray baa Muqdisho madaxweyne yaa ka ahaa, governor ka ahaa. Zaylac sida oo kale nin baa ka ahaa, muxuu ahaaye, Herar. Laba saddexda magaalo ugu waaweyn bay ahaayeen. Waddankan waa la kala googooyey, waa la qabsaday, xornimaan soo maray, dowlad baan ahayn. Taas waa inaad ku tala gashaan ood ogaataan weeye. Waxaa kale marka kolkuu yimaado shaygu dhibku, markii uu difaaciisu u yimaado, Ilaahay baa inala hadlahaya. Wuxuu ku leeyahay: war marnaba cadowga adiga ku dilahaya saaxiib ha ka dhiganin. Cadowgii wuu ku dilahayaa, haddaad saaxiib ka dhigata ka warran.
Saaxiib ha ka dhigan, soo gaabinaya, saaxiib ha ka dhiganina buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awliya ha ka dhiganina aad markaa u tuuraysaan jacayl ayaga oo aydaan isku mabda, isku diin midna aydaan ahayn, waana cadowgaagiiya, marna ha samaynina ayuu leeyahay. Waxaad siraysanaysaan, qaarkiin baa qaar u siraysanoo le waa ninku waan idinla soconnaa. Anigu waxaan ogahay buu ihi Alleh, bimaa akhfaytum wamaa aclantum, waxaad qarinhaysaan iyo waxaad kor u qaadaysaan intaba waan la socdaa. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Qofkii sidaa yeela jidka xaqa wuu ka dhumay. Hadday idinku guulaystaan buu Alla yidhi, in yadkafuukum yakunuu lakum acdaa'an. Hadday mar gacanta idinku dhigaan oo idinku guulaystaan, ha sugina, gacanta idinku dhigahayaan. Wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu. Gacanta hadday mar idinku dhigaan, gacanta iyo carabka intaba way idinku dilahayaan. Wawadduu low takfuruun, inaad gaalowdaanna way jecel yihiin. Waa sida ay doonahayaan oo intaasoo jeer ay xawileen inay inagu sameeyaan. Marka Alla wuxuu leeyahay habka aad isaga celinhaysa cadowga yaa wuxuu yidhi dhibaato kuma jirto kuwa aan idinla dagaalamin diin darteed, aan idinla dagaalamin, guryihiinni aan idinka soo saarin, guryihiinni aan idinka soo saarin, an tabaruuhum, inaad dadka u baarinimo fashaan mushkila kuma jirto. Dadku ma aha islaamkuba hadda waxaa la yidhi un waa cadow, muxuu ahaaye, waxunbuu la dagaalamayaa kan weeye maaragta. Waxaa weeye islaamku wuxuu la dagaalamayaa wixii cadowgiisa, waa inuu la dagaalamo. Ka kale cadowgiisa ahayn wax farahaya inuu la dagaalamayo ma ay jirto wey. Ilaahay wuxuu inaga reebayaa qofkii marka ku dilay inaad ishoos dhigto oo tidhaahdo saa doonta iigu tali. Ilaahay ma ogola, wuu diiday. Ilaahay wuu diiday. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum, kuwa guryihiinni idinka soo saaray, wadaharuu calaa ikhraajikum, oo isukiinka maaratay kaashaday in ay idinka saaraan, an tawallawhum, inaad kuwa weli ka dhigataan waa la inoo diiday, lamana ogola. Marka insha Allahu intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha ka ajir siiyo, miisaankiisa xasanaadna Ilaahay ugu daro. Waxaan filayaa khudbadiisa mid laga dhargi karo maaha, waqti kale oo badan baynu heli doonaa insha Allahu tacaala. Dad muslimiin ayaa nahay, salaadii maqribka ayaa ina haysa. Waan ka marka waxaan jeclaan lahaa ragga inay masaajidka ay nagu dhegan kusoo tukadaan, dumarka halkan ku tukadaan. Barnaamijkeenuna ma dhowa caawa, waxaanu isu soo noqon doonaa bacda salaah. Marka aad baad umahadsantihiin. We'll be going for prayer, a short break, about 5 minutes. So I apologize, our fellow citizens. And really appreciate that you came over. Thanks.
Aad bay u mahadsan yihiin guddiyaha OYSU gobolka Minnesota heeska qiimaha iyo qadarinta mudan ee ay noo qaadeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaa farxad weyni anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo gobolka Minnesota inaan maaragtay bulsho weyntan sharafta badan ee isugu timid munaasabaddan qaaliga ah, munaasabaddan taariikhiga ah, inaan ku soo dhoweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad maaragtay naga aqbasheen dacwaddanadii ase maamul ahaan jaaliyadda. Aad baan idinku mahadnaqahayaa. Waxaan bogaadinayaa, farxad idinku soo dhoweynhayaa shirka aad nagala soo qayb gasheen. Inta haddaan waxaan hambalyo u dirahayaan u mahadnaqaya marka u horreysa mas-uuliyiinta iyo madaxda jowxee nagala soo qayb gashay shirka, cuqaasha iyo waxgaradka, hooyooyinka iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo sugaanyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan baan maaragtay aada ugu faraxsanahay oon hambalyo farxad iyo qalbi furan ku soo dhoweynhayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan farahayaa maaragtay jaaliyadda. Horta waxaan ugu mahadnaqayaa jaaliyaddu had iyo goor inay maaragtay kol alla ay howlaha ummadda ay si firfircoonida ay u qabato. Aad baan ugu mahadnaqahayaa. Waxaa kaloon ku darahayaa, sidii Sheekh Maxamuud iyo qoladii horreysay sheegeen, waxa weeye ummadaan xor ahayni gob ma aha, karaamo ma laha, sharaf ma laha, cisi iyo sharaf ma laha, nolol ma laha, horumar ma jiro. Gumaysigu wuxuu kuu diidahayaa ammaankii iyo nabadgelyadii, iskuulaadkii iyo aqoontii iyo waxbarashadii, isbitaalladii umuraaca iyo tiibaydii oo fureenka lagu dawaynhayey, isgaadhsiintii, waddooyinkii iyo telefanadii iyo boostooyinkii buu kuu diidahayaa, isla weynidii iyo sharaftii iyo dignitygii buu kuu diidahayaa, iqtisaadkii iyo ekonomigii buu kuu diidahayaa, ilihii biyaha ee lagu ombeelahayee yuu kuu diidahayaa, la cabahayey, ilayskii la shidanhayey. Wuxuu kuu diidahayaa afkaagood isticmaasho, aaminkaaga diintaadood ku dhaqanso, addoonsigood ka horowdo, urro kuwa abuurma, awooddooda israacda, adduunyada la midowda, wax kastuu kuu diidahayaa. Marka waxaan jaaliyadda farahayaa inay mar kasta maaragtay u huraan sidii sharafteenni iyo gobonnimadeenni iyo karaamadeenni loo soo celin lahaa iyo horumarkii iyo barwaaqadii noloshii aynu qayrkeen kaga hadhnay, inaan naf iyo maal iyo muruq iyo maskax iyo murti iyo midnimo iyo mabda iyo mowqif wax walba inaynu u hurro saan karaamadeen u soo ceshan lahayn. Waxaan jaaliyadda ku baraarujinhayaa dibadda timid, gaar ahaan waalidka, inay maaragtay diinteenna sharafta leh iyo dhaqankeenna wanaagsan, afkeenna iyo isirkeenna inay ilaaliyaan, carruurta inay u sheegaan ma garan qadiyadooda iyo alankooda iyo asalkooda iyo meesha ka yimaadeen inay baraan. Sababku ah waalidku wuxuu ilmihiisa uga tago waxa ugu muhiimsan inuu baro wuxuu xaq u leeyahay, inuu baro dalkiisa, inuu baro dadkiisa, inuu baro qadiyadiisa, inuu afkiisa iyo isirkiisa baro ayuu waalidku ayuu xaq u leeyahay ilmihiisa inuu baro. Waxaan u mahadnaqahayaa maaragtay guud ahaan bulshada ka soo qayb gashay xafladantada. Waxaa kaloo u mahadnaqahayaa marti sharafka inagala soo qayb gashay dowladda Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Republicanka iyo xisbiyada kale wixii looga yimid. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeye waxaygu soo dhoweyn buu ahaa, laakiin waxa weeye inaynu mar walba u taagnaan. Alxamdulillah, hadda waxaynu maanta isugu nimid sanad guuradii aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo 28 sano ka soo wareegtay, oo la aasaasay bishii May bishii oo la aasaasay bishii Agost 1984-tii. Guulo badan baynu u dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa cadowgeennii oo jabay oo maaragtay bakhtigiisii la aasay. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guurada Jawxo. Waxaynu u dabaaldegaynaa guulaha kale ee faraha badan baynu u dabaaldegaynaa. Marka intaasaan ku soo koobahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat. Ogaadeena ha xorowdo, Ogaadeena ha israacdo, cadowga ha dhaco, cadow kalkaalku ha dhaco, wixii maaragtay dulmi wado ha dhaco.
Cadaaladda iyo justice-ka iyo peace-ka iyo horumarku ha guulaysteen, idina guulaysta. Wasalaamu calaykum.
Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya gobolkani Minnesota, siaad ogsoontihiinba, waxa ay nala jooga maanta, keligeen madasha ma fadhino, dad saaxiiba oo qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya saaxiibo loo sameeyey ayaa jira, niman maaragtay iyo gabdho intaba oo u ordaya xafiisyo halkani wadanka gobolkani Minnesota ayaa inala jooga. Marka qaar ka mid a ayaa meelo kale u safri raba oo caawa safraya. Marka qaar ka mid aynu barnaamijka ugu yeeri doonaa. And we're honored to have some U.S. Fellow citizens, candidates who are running for office, and I would like to call Carlton Crawford to introduce some of them and introduce, please.
Thank you very much. Thank you very much for welcoming us here today. My name is Carlton Crawford, and I'm really honored to be here. Thank you very much to Abdi for inviting us here today. Greatly appreciate it. Met him just this last 2 weeks, and it's really a great honor for me. I'd like to start off, and I'll talk a little bit about myself a little bit later, but I'd first like to introduce an individual that has been defending freedom for more than 20 years in this country, you in Congress. He's running for the 5th Congressional District, this congressional district. It is a great honor for me to introduce my friend, Chris Fields.
Thank you, and it's really great to be here. I recognize some of the folks here, some good friends like Abdi, and I'm always honored when I get a chance to be with you. I just want to tell you, in listening, I was having Abdi translate for me what the speakers were talking about, and something just stuck out to me, and I wanted to share that with you. In 1984, just as many of you were going through some turmoil, I was going through turmoil in a different kind of way. I had just graduated high school, and I had just been robbed at gunpoint in New York City. And it left me feeling like life just wasn't fair. Like life wasn't fair, and it gave me a hope and a dream that as I grew up, as I became a man, that I would fight for the things that brung people together, that I would fight for the things that help unify people, and not just people in New York City where I'm from, but people all over, okay? And so even as I listened to all the political speeches over the past 2 weeks, I left with this one thing. Come November, you and I will have a choice. And our choice must be to unite everyone. Our choice. Our choice must be to make sure that America is strong. Because when America is strong, yes, when America is strong, America can stand by its people all over the world. America can be a beacon of freedom and help to bring justice to the Ogaden.
Waxa uu yidhi waxaan u taagannahay xorriyad haddaanu nahay waddankan. Raalligaada, waxaan rabaa inaan Soomaali yar ku fasiro dadkaan luqadaadu fahmayn. Marka haddaanu anagu nahay inaan xorriyad aan u taagannahay, marka waxaa qasab nagu ah inaanu cid kasta u istaagno, dadkaasay ka mid yihiin Ogaadeenya, marka inay xorriyaddooda, xuquuqdooda helaan.
And so I want to close with this. This November, even as I listened again to all the political speeches, I heard something, that the change is within us. That I want everyone here to know that we can do this. We can do this. We can work together. There are no enemies here in the United States. We are all friends. We are all family in the United States. We can do this. Thank you very much. I want you all to enjoy your time together. It is always special when we can.